Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo xarunta madaxtooyada Puntland kula hadlay maanta duhurnimadii saxaafadda ayaa iska fogeeyey tuhun la xiriiray inuu kaalin weyn ku lahaa in badda Soomaaliya ay gacanta u gasho dalka Kenya.
Dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda may ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhaahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waa dacwo iyo si alla sida iskaga dhicin ayaa iskaga dhicinaysaa. Laakiin arrintii isfahanka ahayd ee runtii dad badan la marin habaabiyey ee lagu sheegay inay ahayd xuduud iyo waxaas, marna xuduud ma ahayn.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muranka badda ee taagan xilligan la siyaasadeeyey, wuxuuna tilmaamay in heshiisyo horey ay ku heleen xuquuqyo badan oo ka maqnaa xuduudda dhanka badda.
Meeshii laga doonayay dadkaas in saas loo soo wada jeestay ee runtii arrintan arrin qarani tahay ayaa haddana waxaa loo isticmaalay arrin siyaasadeed doorasho lagu raadinayo, waana ayaan daro in ummadda Soomaaliya saas lagu marin habaabiyo. Laakiin nasiib wanaag, qareenadeenna oo aan markasta bogaadinayo una mahad celinayo ayaa runtii caddeeyey waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyay annaga maalintaas 2009-kii submissionkii aan sameynay ee ahaa inaan codsano ka badan inta 200 oo nautical mile ee aan xuquuqdu leenahay, in maanta aan ku helnay ilaa iyo 350 dhul ah. Marka laisku darana dhulka hadda Soomaali aan u soo hoynay ee badda ah ee berrita laga macaashi kara gaas iyo oil iyo in laga helo inay maanta dhan tahay 600,000 oo kilometer square. Baaxaddaas waxay u dhowdahay baaxadda dhulka aan ku fadhinaa. Runtii Soomaali waxaa uga soo zaa'iday wanaag iyo yacni baaxad badeed aysan hore u lahayn, maanta inay khayraadkeeda iyada leedahay.
Dowladda Kenya ayuu uga digay xadgudubka badda Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka hadlay inuu wakhtigan la siyaasadeynayo muranka dhanka badda Soomaaliya iyo Kenya laguna galayo ololaha doorashada.
2009-kii markaan London ka hadlayay ayaan ku caddeeyey hadalkaygii, maantana waan kusoo celinayaa: taako dhul ah ama bada oo Soomaali leedahay marna kama ogolaanayno qof inuu kusoo yacni takrifalo ama uu soo haweysto, haba yaraatee. Inta aan noolnahay, haddaan mas-uul nahay iyo haddaan ka tegay mas-uuliyadda intaba, waxa weye meel baan usoo jeesanaynaa. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed qof soo haweysan karaa ma jirto. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan uga digo runtii dadkan hadda siyaasadda u isticmaalaya ee isle arrintan doorasho ha ka dhigta, runtii inay ka waantoogaan. Waa ayaan daro in meeshaas laga raadiyo doorasho iyo arrin qaran oo runtii Soomaaliya o dhan ay tahay meel in lagu soo dejisto, in laga raadiyo meel doorasho laga heli karo, doorasho laga geli karo. Doorasho waxaa lagu gelayaa wixii qof kasta sameeyey iyo wixii qof kasta uu Soomaali u haya 4ta sano soo socota.
Ra-iisul Wasaare Cumar ayaa sidoo kale ka hadlay kal hore iyo sida uu ku yimid waxyaabaha dhaliya muranka Kenya iyo Soomaaliya.
UN-ka ayaa wuxuu yidhi Afrika dowladaha ah marka ay qalfoofka codsanayaan dhulkooda dhul ka badan inuu jiro, waxaa loo baahan yahay dowlado gacan ka siiya. Annaga dowladda Norway ayaa arrintan u istaagtay inay gacan naga siiso. Sidii qareennada ay caddeeyeenna, MOU-daas waxaa draft gareeyey iyada ahayd. Ayada dowladdii waxaan draft gareysay iyo annaga iyo Kenya markii aan isla gaaraynay, wax xuduudana lagama hadlin, wax borders lagama hadlin. Waxa ay ahayd oo ciwaanka MOU ku caddaana waxay ahayd see qolo kasta oo codsataa dhulkeeda, baddeeda ee xaqa u leeda qalfoofka ah meeshay gaarsiisan yihiin, iyadoo aan laismucaaradin oo aan laiska horke, yani aanan dacwad aanan qolo kasta qolada kaleta is hor istaagin.
Mar wax laga weydiiyey inay ahayd inuu ka hadlo arrimahani mar hore ayuu waxa uu sheegay inuu uga fogaaday ka hor dhicis.
Sideeda waxa weye, aniga ra wasaare ahay, mas-uulna waan ahaa. Waxaan dacwad ay tagtay maxkamad bay tagtay. Inaan ka hor dhaco maxkamaddii yani waxay keeni kartay inay u isticmaalaan dowladda Kenya wax kastoo aan sheego. Horta sidaas darteed waan uga gaabsaday.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.